Waxaynu maanta joognaa oynu diyaar u nahay sidii caadadaynoo ahayd khamiis kastoo bil u dambaysa in dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda sare ay iskugu yimaadaan inay ololo nadaafadeed ay magaalada caasimadda ka sameeyaan. Ilaahay baan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa inuu innagoo caafimaad qaba ina soo kiciyey salaadaa subax si aynu magaaladeennii iyo dadkeedii iyo goobaha ay ugu daran tahay in la nadiifiyo aynugu adeegno. Runtii maanta ololaheennu waxay ahayd in intan iyo in ka badan iyo magaaladii Hargeysa iyo muwaadiniintii oo dhan ay inala joogaan si ay magaaladoodii u nadiifsadaan, si beri ka maalin ay ugu faanaan. Laakiin in dhoweydba dee shaqaalihii dowladda hoose iyo maamulkeedunba ololihii uu iskugu soo ururay. Maanta waxaynu nadiifin doonaa dooxii weynaha Hargeysa, xabaalaha Haleeya, laagta Xaarwada iyo biyashiinihii iyo xabaalaha Malowle. Inahaasuu ka dhici doonaa Ilaahay idinkii maanta ololaheennu. Waana ololihii 49aad ee xidhiidha ee maamulka dowladda hoose meeyarkeenu hogaaminayo ay si joogta ay u qabanayaan ama si xidhiidha inoogu qabsoomayaan. Runtii maamul wanaagsan iyo Ilaahay oo inoo fududeeyinba arrinkaa laga helaa. Waana wax weyn in si joogta oo xidhiidha aynu afartaa sano aanu hal bilna inaga baaqan. Laakiin inta in leeg maxaynu ka filanaynay in dadkeennii reer Hargeysa iyo caasimaddeena iyo muwaadiniinteena aynu u shaqaynaynay iyaguna ay saakoo kale ay nala soo kalahaan, ay nala joogaan. Waa saakadu maayarku mar walba odhan jiray, waxaa la bartaa qofkii magaaladiisa jecel, qofkii ay damiirnimada iyo inuu magaaladiisu bilic lahaato inala joogo. Laakiin dee inagaa ah kuwii manastayaasha ah iyo madaalayaashii. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa shaqaalaha weynaha dowladda hoose oo si xidhiidha muddada intaa leeg shaqadaasi u qabanayay. Maantana tii oo kalun bayn qaban doonaa. Innaga aan nadisanaynin, innagay tahay mar walba waajibkeena inaynu gudanno. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa kan iyo intay naga dambaysaba si guul leh inuu inoogu soo xidhmi doono.